Wararkii ugu dambeeya ee laga helayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa ku waramaya in wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ay bilaabeen booqasho ay ku tagaan qaar ka mid a xarumaha dowladda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, iyagoo uu kuurgalaya xaaladda guud ee halkaasi. Waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya xiriir la samaysay, waxa uu xaqiijiyay in weli ay ku guda jiraan booqasho ay ku sameynayaan xarumaha dowladda Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay xilligii ugu dambeysay in sodcaal ay ku marayeen xarunta wasaaradda warfaafinta dowladda Itoobiya, taasi oo qayb ka mid ah howlaha safarka shaqo ay ku tageen madaxda dowladda Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Aruurnimadii saaka ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafuudiisa waxay kulamo la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Xaylemaryam Desalegn, iyagoo ka wada arrinsanaya xiriirka u dhexeeya labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo mas-uuliyiintan inta ay wada joogaan ay gorfayn doonaan ayaa waxaa ka mid ah iskaashiga dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee la xiriira la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan Soomaaliya, maadaama dowladda Itoobiya ay ka mid tahay wadamada dhinaca difaaca ka taageera dowladda federaalka Soomaaliya, arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba xiriirka kale ee ka dhexeeya dhanka diblomaasiyadda labada dal. Mas-uuliyiinta ayaa la filay in ugu dambayntii ay hadal ka soo saaraan kulamadooda, waxaana geesta kale ay u baqooli doonaan magaalada Jabuuti, xarunta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo kulamo kula qaadan doonaan madaxda dowladda dalkaasi Jabuuti. Socdaalka oo isagu ah socdaalkii ugu horreeyay oo rasmi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ugu ambabaxo dalka dibaddiisa ayaa la filay in natiijooyin wax ku ool ay kasoo bixi doonaan.